Isheed ina ku dhacda ma ka cabsanaya miya? Hiiq hal maraa faraxsanaa, beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxa oo hal mar hiiq ka yarta, ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaa, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliye. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday i ciyaar, waxayga ha isiiyo. Haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaan soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa. Adeerna inigaa aaminsanaa, iga siiya. Waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Aniga oohin dambe no more, oohin no more. Inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne? Hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne, de walaalayaal macaan, dee inigina waa ujeedaan dee. Markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxayga waa rabaa, walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maanta oo dhan dadaa u baahan tahay inaa xasuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya, waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know, sitaa fahmi waaye wallahina. Mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaa dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahe. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi. Qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya? Waxaygaa rabaa. Bismillaahi raxmaani. Dadkii way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsanyaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan biinkeed waa wala siiyey, maxaa dhacay u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay uu kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeyda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas. Xataa ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys, dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga.
Raba aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo Majeerteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan se idinkugu soo koobayaa warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay. Gabadhaasu in ay garab weysay, inay u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan.
Sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tigidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabra ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tigidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabra dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabra leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayado go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo. Sandaahir Cali Suuba ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magac oo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaajiga taxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticatorka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusi kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegta. Ilaahay igu ogyahay. Hooyaday waxaa dhala Sacad. Ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa? U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli u leeyahay hees u soo geli baan ku idhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha u soo saaray waxay gabadh la gelinayso oo la jaraynayso oo la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana anaa idin soo hordhigaayo. $1700 wuu u diray, run waaye, laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadh qabto uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaana wuxuu ku handadaa ninkan video ay tahay buu ka hayaa oo soo bixi ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la dilay.
Waxba ha iscaburin.
Cidda waa Islaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaanaay. Sundus waxaan leeyahay, Sundusay, waxaaga waa haystaa, waxba ha iscaburin. Haddaa majartay wax keliis ka qaado, haddaa arrintii lagaa dhiiqasto lagaa xiro na waa lagaa soo xiri, iyadoo iska joogta ah weliba oo to be continue ah. Haddaa laakiin waxaaga waa haystaa dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys iyo adoo oynayso tartaraysa lagu arki been. Xaqiiqada waxaa weeye ninkaasaa kugu shaqaysanaya maskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye, ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba adan ku xusmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysanaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Haddana ayada xushmee.
Zakariya u kaada, Zakariya u kaada.
Aan ka maba haye.
Zakariya, okay, ixtiraam noo daa
Haddana caayi.
Zakariya u kaada inaada.
Maba haye.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Ah, horta Ah, maya, Dairo soo dhawow, annaga aniga hor
Cabdul abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya.
Ah,
ka dhiiqa ma rabnay, u kaada deen adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysa ayaa ku sheegay.
Cabdul abwaan.
Aaminaynaa.
Nasteexo iska fadhi.
Haye, haye.
Anaa u degaa, iska fadhi Nasteexo.
May dhib malaha, anaa deganaa, dhib malaha, iska.
Ah, Dairow, dhaartaada aaminaynaa annaga. Shalayna waxay ahayd markii ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxdaan hayaa sakari ujeedaa.
Taas horta qaladkeeda. Ah.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewel baxoogu lahaa male. Laakiin Full recovery samaysatay, wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Waa ogahay, waa ogahay. Maya. Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii maanta adoon haynin.
Maya, war horta Zakariya u kaada, Zakariya u kaada. Zakariya u kaada.